Kadib markii warar been abuur ah oo lagu baahiyey baraha bulshada, warbaahinta qaarna ay baahisay wararka oo lagu sheegay in shirkadda qaadatay qandaraaska dhismaha garoonka ciyaaraha Muqdisho ay joojisay dhismaha garoonkaasi, ayaa iminka waxaa si cad loo sheegay in wararkaasi ay been abuur ahaayeen. Maamulka shirkadda dhismaha Stadium Muqdisho oo gelinkii dambe ee maanta la hadla warbaahinta ayaa sheegay in laga been abuura shirkadda, islamarkaana aysan sinaba u joogsan howlihii ay ka wadeen Stadium Muqdisho. Yuusuf Sheekh Maxamed oo ka mid a maamulka shirkadda qaatay qandaraaska dhismaha garoonka ciyaaraha Muqdisho oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay la yaabeen wararka sheegaya in la hakiyo dib u dhiska Stadium Muqdisho, waxaana uu ka hadlay ujeedka shirkiisa jaraa'ida.
Waxaana saxaafadda iskugu yeeray inaan idiga caddeeyo arrimo aan saacadihii ugu dambeeyey aan ka maqlay warbaahinta, taasoo ah in shirkadda lasoo wacay, loo hanjabay, shaqadii inay joojiyeen, wadahadalna ku jiraan. Arrintaas waxaynu noqotay la yaab leh bulshada Soomaaliyeed. Waxaanu caddaynaynaa inaysan jirin cidna soo wacday, cidna la soo xiriirtay, cid noo hajabtay inaysan jirin, shaqadana aysan joogsanin, shaqada ay socotay.
Maamula Yuusuf Sheekh Maxamed ayaa dhinaca kale su-aal geliyey xiriir warbaahinta qaar ay sheegtay inay la sameeyeen shirkadda qaadatay dhismaha garoonka ciyaaraha Muqdisho.
Warbaahinta arrintaas tubisay oo been abeerka fulisay oo tiri shirkadiiya wacnay, yee waceen, yee la xiriireen? Ciidan is wacday ma jirta, ciidan la xiriiray ma jirto. Waa war jeebkooda ka jiri ka yimid. Anina ima soo wicin anoo maamulihii shirkaddaha.
Dhinaca kale, gelinkii dambe ee Isniintii maanta waxaa garoonka ciyaaraha Muqdisho kormeer ku tegay wafdi uu hogaaminayo ra'iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Mas-uuliyiinta ayaana beeniyey in howlihii dibudhiska garoonka ciyaaraha Muqdisho uu hakad ku yimid. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Maxamed Cabdixayir Maareeye ayaa digniin u diray warbaahinta gaarka loo leeyahay, isagoo sheegay in sharciga ay la tiigsan doonaan.
Waxaanu uga digaynaa hay-adaha maaragtay warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo dabcan dadka Soomaaliyeedba inay brobagaan u sameeyaan argagixisada, inay brobagaan u sameeyaan baanu uga digaynaa. Waxaanuna ballan qaadaynaa in stadiumkan uu mar dhow dhammaan doono. Haddii wax ay jiraan, dowladdu waxay baari doontaa haddii kambanigu uu ama qadaraaska ku haystaa uu shaqada hakiyey ama heerkii lagu heshiiyey ka yar uu ku wado, waa la baari doonaa. Hadday ku caddaato inuu dembi galin, tallaabooyin baa laga qaadi doonaa. Sidoo kale waxaan baari doonaa warbaahinihii baahiyey factiskay u hayaan shaqadii inay joogsatay ayaa iyagana laga rabaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa dhankiisa sheegay in howlaha dibudhiska garoonka ciyaaraha Muqdisho ay iminka si wanaagsan u socdaan.
Shaqo qurux badan baaxad leh ayaa ka socota, waxaana rajaynaynaa mar dhow inay soo gebagabowdo. Runtii Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, qayb weyn ayay ka qaadanaysaa garoonkan Muqdisho Stadium dhismihiisu, maxaa yeelay wuxuu qayb ka yahay amnigii oo ah tan maanta dalkeenu ugu baahida badan yahay. Sidoo kale waxay qayb ka qaadanaysaa isdhexgalka bulshada iyo horumarka dalka uu mataqaana gaarayo.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.